Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyay kasoo baxay suuqyada cryptocurrency. Shirkadda maalgashiga ku sameyso coinka Solana ayaa aruurisay lacag gaarayso ilaa iyo 5 bilyan oo dollar ah. Waxay rabtaa in keydkeed oo treasury ah ay ku xoojiso, waxayna ku iibsan doontaa coinka Solana. 24 saac oo lasoo dhaafay, suuqa waxaa laga saaray lacag ah 1.14 bilyan oo dollar ah dagaalkii ka dhex dhacay Iiraan iyo Israa'iil awgeed. Shirkadda BlackRock ayaa iibsatay miro aada u badan oo ah 101 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. Waxaa aragnaa jeebweynayaasha inay aada ay u xiiseynayaan coinka Ethereum, khaasatan muddooyinka lasoo dhaafay. Shirkadda BlackRock iyo shirkadooyin kale aad ayay u iibsanayaan coinka Ethereum. Qoraalkaniti aan soo qoray, postiganiti, wuxuu ku saabsan yahay coinka aan ka qayb qaatay oo la yiraahdo Iris, oo ahaa mid oo sameynayo smart contract audit. Waxaan lagu sameynayay fair launch oo ahaa Genesis launch oo ah virtual. Waxaan geliyay marka lacag gaarayso 0.4 oo ahaa cent, wuxuuna gaaray $160. So 400 oo x ayaa ka sameeyey. Marka adinka natiijada inaad ila aragtiin meeshaaniti oo virtual aadaa loogu qadeynayaa. So weli fursadooyinka way banaan tahay. So mid walba ma qarxo, kuwa qaarkood ayaa qarxo, exooyin badan ee sameynaya. 40 cent haddaa gelisid oo $160 ka heshid, waxawaaye nimca waaye. Sidoo kale waxaa arki karnaa shirkadda oo caanka ah Fidelity ayaa iska iibisay coinkeed oo BTC ay haysatay lacag gaarayso 193 milyan oo dollar ah. So way sell gareynaysaa maanta, waxaa miro badan ayay sell gareysay. Sidoo kale waxaa arki karnaa BlackRock ayaa markale iibsatay lacag gaarayso 278 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. So jabinayaasha way aruursanayeen dagaalka dhawey, xataa waxaa careless ayay ka yihiin, aad ayay u xaabsanayeen. Sidoo kale muuqaal ayaa kasoo sameeyey sida aan ku helay 400 x-ka oo ahaa coinka IRIS. Muuqaalkaneti soo daawo. Sidoo kale waxaan arki karnaa Amazon iyo shirkadda Walmart ayaa rabo inay soo saaraan lacag stable coin ah oo ayaga u gaar ah. So stable coins waxuu noqon doonaa meel oo waxa global ah ayuu noqon doonaa. Qof walbo ama shirkadooyinka waaweyn, dowladooyinka stable coin ayay sameysan doonaan. Hadda waxaan aragnaa dowladooyin badan ayaa soo shaaciyey iyo sidoo kalena shirkadooyin waaweyn waxay rabaan marka stable coin oo ayaga u gaar ah in ay sameystaan. Maanta waxaa cajiib ah ay kusoo dartay Bybit oo ah exchange caan ah, waxaa la yiraahdo adeegsiga CFDs trading, oo ah sida forexka, goldiga iyo stockska. Hadda adigoo isticmaalayo Bybit ayaa isticmaali kartaa, weliba adigoo u adeegsanayo lacagta stable coinka ah ee USDT. Taasna waxa waaye waa arrin oo tallaabo weyn ah waaye oo crypto hadda ay adoption ay ku sameyneyso wax walbo oo sida forexka, stock marketska oo crypto la keenayo. Taasna hadda waxaa fududeeyey Bybit ayaa fududeysay. Sidoo kale waxaa lasoo saaray suurtagalnimada in la ogolaado ETF yada kala duwan. Waxaa hogaaminaya 90% oo ah Litecoin. Sidoo kale waxaa ku xig Solana oo ayadana 90%. Waxaa ku xig XRP oo ayadana 90. Sidoo kale waxaan arki karnaa XRP 85 inay tahay. Dogecoin ayaa arki karnaa 80%. Cardano ayaa ku xig, Polkadot, HBAR, Avalanche, Sui iyo Tron. So fursadooyinkoos intaana ka arki karnaa in la ansixi karo 2025-ta. Waxa uu fursad badan hadda coinka Litecoin. So Litecoin badan tahay in la ogolaanayo. Kadib waxaa isleeyahay waxaa ku xigi doono XRP, XRP, kadibna waxaa ku xignaan doono Solana iyo Dogecoin ayaa ku xignaan doono, arkeena. Sidoo kale shirkadda oo Remax Point ayaa iibsatay 5.6 milyan oo dollar ah coinka ee BTC. So shirkaddan waxaa aragnaa iyadana inay aruursanayso coinka BTC. SharpLink oo ah SharpLink Gaming, sidoo kale waxaa waaye waa sida MicroStrategy ama Strategy shirkad la dhahayo, keed ayay ka dhigatay coinka Ethereum. Waxay iibsatay 463 milyan oo dollar hataa sida og dhigayso shirkadooyinka ugu badan oo haysto ama aruursado coinka Ethereum. Sidoo kale waxaan arkanaa Hong Kong ayaa diyaarinayso siyaasadda labaad ee crypto. Waxaa la saadaalinaa bishaneti ee June. So siyaasada oo in la sharciyo crypto currency-ga siyaasadeed waxay ayay rabtaa in dhowaan ay soo shaaciso. Shirkadda la yiraahdo The Smarter Web Company Farsamaha shirkadaneed oo UK laga leeyahay ayaa iibsatay BTC oo gaarayo 5.1 milyan oo dollar ah. Keedkeed hadda waxay haystaa 242 xabo coinka Bitcoin. So shirkad walba waxay bilaabaysaa kiskis inay u iibsato. Shirkadooyin badan waxay kusoo biiri doonaan inay keed ay ka dhigtaan coinka BTC. Anthony oo qorsheynayo maalgashi weyn oo Bitcoin ah, wuxuu rabaa in uu maalgashto, wuxuu rabaa inuu aruuriyo 750 milyan oo dollar ah si uu ugu iibsado coinka Bitcoin. Taas waxaa waa arrin wanaagsan oo adoption lagu sameynayo coinka BTC. Shirkadda KuCoin, exchange caan ah, ayaa hadda dib ugu shaqeeyo dalka Thailand. Sidoo kale waxaan arkanaa Tony Ying Co Investment Holding Ltd waxay iibsadeen maanta 438,829 oo dollar ah coinka Hype oo ah Hyperliquid ay iska leedahay. CEO-ga Brian Armstrong oo ah exchange-ga caanka ah Coinbase ayaa yiri Bitcoin waxay noqon kartaa lacagta keedka adduunka ayuu dhahay. Taasna waxa waaye hadal weyn waaye. Keed reserve ayaa laga dhigan doonaa, dowladooyinkan waxay isku daydayan doonaan. Sidoo kale waxaan arkanaa weerar ka imaaday Tahraan. Waxay sheegeen difaacooyinka hawada Iiraan ayaa hadda hawada ka muuqda magaalada Tahraan. So waxa waaye weerar ayaa lagu qaaday. Dagaalka xiisadii Iiraan iyo Israel ayaa kordhay. Sidoo kale waxaan arki karnaa Khomeini khudbad qaran jeedin doono daqiiqadooyin gudahood. Waxaa kadibna wuxuu soo baxay, wuxuu dhahay hadalkaneed ayuu dhahay. Khomeini ayaa hanjabaad u diray hogaamiyaha Iiraan. Khomeini ayaa sheegay ciidamada militariga waxay la dhaqmi doonaan awood buuxda, waxayna baabi'in doonaan nidaamka Israel ama Zionistiga. Ciidanka Iiraan waxay keliya xoog ku muujinayaan, waxay xoog ku muujin doonaan, waxayna ka dhigi doonaan kheyraadka Israel mid burbura. So waxaa loo hanjabaadayay Israel, waxaa rabaa in dhulka lagu daro Israel Iiraan. Markale waxaa waaye qoraalkaneti muuqaalkaneti ay soo raacsay, waxay dhahday nasuga goor dhow waxaa weerar ayaa ku qaadayna camal ama gantaalo ayaa kusoo ridanaa Israel. Sidoo kale waxaan arkanaa Israel ayaa hanjabaaday weerar cusub oo ka dhan Iiraan. Israel waxay ku hanjabaaday inay beegsan doonto warshada saliidda iyo gaaska ee Iiraan haddii xiisadda ay sii kacdo. Soo ninkanet waxa waaye ayaa sidaas ku hadlay. Sidoo kale waxaan arkanaa weerar toos ah ee Iiraan ayaa bilowday. Ciidanka Israel waxay xaqiijiyeen Iiraan inay bilowday weerar ka dhan ah Israel. In ka badan 100 gantaal ballistic ayaa hadda ku sii jeeda dhanka Israel. Nidaamyada difaaca cirka Israel ayaa bilaabay inay soo ridaan gantaalada. So waxaa jirto geed gantaalada ee lagu soo rido. Weerar culus ayaa meesha ka dhacay. Sidoo kale qiic ayaa ka kacay magaalada Tel Aviv. Waxawaaye waxaa lagu riday sawaariikh badan ayaa lagu riday. Sidoo kale waxaan arki karnaa qiic iyo dab ayaa ka kacay magaalada kadib weerarkii gantaalada ee Iiraan. Waxaa weli socdaa dagaalada difaaca cirka iyo Israel si ay ugu hortagaan weerarka. So waxa waaye dagaalkii ayaa sii weynaanaya. Sidoo kale suuq cabsi cabsi ayuu ahaa, maadaama dagaal hadduu dhaco suuq ay u rooneen. Waxaa laga yaabaa BTC in xoogaa yar is adkeeyo, kadib waxaa laga yaabaa in lasii daadiyo. Sidoo kale waxaa arkanaa gantaalo oo magaalooyinka ama meelaha oo magaalada dhexdiisa downtownka waxaan aragnaa in gantaalo oo lagu ridayo oo lagu beegsanayo. Sidoo kale waxaan aragnaa ciidanka Israel waxay sheegeen in dadka aysan sawirin ama muuqaalooyin ay ka qaadin meelaha gantaalada ay ku dhacayaan, locationka ay qariyaan, sida macnaha waxyaabo amni oo la xiriiro. Sidoo kale waxaan aragnaa waa la duqeynaya. Iiraan waxay ilaa iyo hadda soo riday 150 gantaal oo ballistic ah oo ku wajahan Israel. Dowladda Israel waxay xaqiijisay in gantaalada ay ku dhaceen toddoba gobol oo kala duwan gudaha dalka. Sidoo kale maanta waxaa la daawacay 250 milyan oo dollar ah lacagta USDC. Sidoo kalena Telegramka kusoo biir. Telegramka waxaa waaye updateada intaa in ka badan meesha ayaa soo dhigay waxyaabaha oo dagaalka ee ku saabsanaa. Meeshan waa kala socon kartaa. Twitterka ku xirnaa saa newsada uu kuu soo gaaro. Newsada waxaa waaye wax muhiim ah waaye. Mar walbana waxaa laga rabaa in aad update aad ahaadid. Haddaa fiirin crypto bubble, waxaa aragnaa suuqa inuu daadsan yahay. Coinanka badan waxaa waaye minus ayay ku wada jiraan. Waxaa keenaa cabsi cabsiga jiro awgiisay, laakiin cabsi walbo fursad waaye oo suuqa uu bixinayo. Suuq haddii la daadiyo, mar walba waxaa laga rabaa inaad ka faa'iidaystid.
Haddii wax cash ah uu ku yaalo xiliyadan camal, waxaa fiican in cash uu ku yaalo saa suuqa aad ugu faa'iidaysatid. Haddaan fiirino crypto highlights, waxaa arki karnaa in coinanka sida Notcoin, Aerodrome, Lambo, SBX kuwani trending ay ahaayeen. Top gainers kuwanito useless ayaa hogaaminayo, 66% ayuu dhaqaaqay. Coinanka lasoo daadin waxaa Central Africa Republic ayaa 31 hogaaminayo, minus ayuu ku jiraa. Haddaa fiirino dhanka stock markets, waxaa aragnay shirkadooyinka waaweyn in ay guduud ay ku wada jiraan. Fear and Greed hadda wuxuu marayaa 61, ayaa lasoo yar celiyey. Shalay wuxuu ahaa 71, maadaama dagaalkaniti uu dhashtay. Dagaalka muxuu ku dhammaan doonaa? Dagaalkaniti ma ah wax oo sii socon doono oo weynaan doono. Dagaalka saddexaad adduunka dhacayo waa wax ee dhammaanaya, laakiin muddo cayiman ayay soconayaan. Kadib waxaa waa la wada heshiisinaa ama bahash waxa waaye waa lasoo afjaraa. Dagaalkaniti waxa waaye Iran iyo Israel ayuu ka dhexeeyaa, iyo sidoo kale Mareykanka ay ka dambeyso. Daraad waxaa aragnay in Donald Trump uu kusoo rartay dadkiisii Bariga Dhexe, diyaarad uu soo saaray oo wadanka uu kusoo celiyey, laakiin waxbuu ogaa. So waa arkeysaa uu dhahay waa yeeleysaa. So waxaa aragnay meesha in oo dagaal uu isku diyaarinayo ama waxa ay karkarinayaan. Sidoo kale peace indexiga kor ayuu kacay. Taasina waxay ka dhigmataa dadka siyaasiyiinta ah muqaamada waaweyn qaato markay shaqeynayaan ama waxay fulinayaan, waxaa pizza badan ayay dalbadaan. So pizzada ayay dalbanayeen, so waxbaa la karkarinayay. Maantana waxaa aragnay sheekada xalay ayay dhacday, xalay ayay ka bilaabatay haweenimo markay dadka ay jiifeen. Waxaa aragnaa sida uu usoo falceliyay BTC pricekiisi. Waa lasoo daadiyay BTC ilaa waxaa la keenay 102,819. Kadib maxaa meesha ayaa laga soo celiyey. Hadda waxaa aragnay mar kale maanta in oo lasoo daadiyey. So BTC waxa waaye dagaalkaniti wuu saameeyey, waa lasoo daadiyay BTC. Kadibna waxaa aragnaa hadda in uu xoogo soo yara kabsanayo, laakiin dagaalka waa in oo meel la saaraa. Haddii dagaalka uu sii socdo, dabcan suuqa uma fiicna. Taasi waxay u dhigmataa in BTC oo correction uu sameysan karo oo lasoo daadin karo. Meelahanit waxaa meel oo interesting ah waaye, $97,000 ah dadaa ka iibsanaya meelahanit haddii BTC la keeno, khaasatan dadka jeebeynayaasha ah mar walba waxay ku sugaan meel discount ah. Iyo sidoo kale meelahanit 94,000 ilaa 97,000 haddii oo BTC la keeno, waa fursad fiican oo dadka ay ka iibsanayaan. Marka dominance haddaa fiirino, waxaa arkeenaa in asigana waxoogo yar uu kacay, 64.23 ayuu maroyaa. Waxaa arkanaa markii dagaaladan waxaa maanta dhaceen in oo kor loo qaaday. Taasna waxaa waaye dadka waxay more ay ku aaminsan yihiin coinka ee BTC. Coinanka kale waxaa waaye minus badan ayay galaan halka markii loo barbardhigo ee coinka ee BTC ama Bitcoin. Sui $3 ayaa la keenay. $3 waxaa meel macquul ah waaye. $3 wixii ka hooseeya, $2 wax la jiro, haddaa Sui aa ku aragtid maanta fursad waaye. Waxaa meel hoose in uu joogo. Meeshanit ayaa laga soo celiyey, kadibna waxaa lasoo daadiyey token unlock lagu sameynayay iyo dagaalkan hadda oo yar saameeyey. So meelahaniti $3, haddii kale waxaa waaye ilaa meelahanit hadaa ku heshid meel macquul ah, $2.42 ama $2.80 meelahanit in lagu soo taabto. Meeshaan twigta oo hadda kahor uu sameysanayay in meeshaan laga soo celin way dhici kartaa. Haddii meeshaan la keeno way kasii fiican tahay. Support ugu weyn waxaa meelahanit waaye. Haddii meeshaan la keeno waxaa waaye adag tahay in meeshaan la keeno, laakiin meelahanit camal macquul waaye, $2.42, $2.81 DCA ayaa ku bilaabi kartaa. Coinanka indhaha aan ku hayo ayuu kamid yahay Sui, asiga iyo Virtual. Virtualna waxa waaye indhaha ayaa ku haya. Labadan coin waxa waaye waa coinan oo macquul ah. Waxaan arki karnaa inuu maray $1.90. Asigana waxa waaye haddii lagu soo celiyo meelahan $1.60, meel fiican waa laga qaadan karo. Long term waxaa meel sare ayuu aadi karaa. Daradhown wuxuu aaday adiga $2.57 ayuu gaaray. TAO asigana waxa waa lasoo yara daadiyey. Waxaa kana meeshaan haduu kusoo laabto meel fiican waaye. Waxaan aragnaa meeshaan inuu soo taabtay, kadibna waxa waaye xogoo yar laga soo yara celiyey. Taa waxaa projectayaasha waaweyn ayuu kamid yahay. Sidoo kale dhanka tradeka ayuu ugu fiican yahay. Meelahan waxaa sell waa lasoo sell gareynayay time frameka 4 hourska. Hadda u degno daily, waxaan aragnaa sidoo kale sell inuu ku socdo. Wicktan dheer ayuu sameystay, lacag ayuu soo qaatay, haddana waa lasoo celiyey. Waxaa laga yaabaa in mar kale oo meeshaan uu kusoo laabto, kadibna waxaa waaye laga soo dhaqaajiyo.
Suuq ilaa hadda fundamentalska newsada ma fiicna. Waxaan rajeynaya in goor dhow arrintaniti lasoo afjaro. Draamadii Elon Musk iyo Trump ay dhamaatay, draamadii China iyo Elon Musk, China iyo Donald Trump meel gabagabay ayay mareysay, laakiin hadda draamadanit ayaa noo bilaabatay, laakiin way dhammaanaysaa. So suuqa fursadooyin ayuu bixiyaa. Mar walba suuq la daadanayo fursad u arag, ha u arkin suuq inaad ka carartid. Maya, waxaa laga rabaa inaad qorshe aad leedahay suuqaniti aad ku joogtid. Marka hala cabsanay suuqa hadduu lasii daaday BTC 100 ay kasii hoos marto, fursad waa runaantii, halaga faaideysta ayaan dhihi lahaa. DCA la sameeyo. Hadalkeena financial advice ma aha. Like iyo subscribe si wax walba cusub ugu soo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.